Asalaamu calaykum. Soo dhawaada akhyaaray. Kusoo dhawaada xarunteena Skills Data Academy. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa sidee loo soo dejistaa isla markaana kombiyuutarkaaga loogu shubtaa SPSS. Versionka aan hadda isticmaali doono waa version 27. Si aan shaqada u qabanno, waxaan tegaynaa browserkeena. Kadibna waxaan ku qori doonaa Get into PC. Qaabkaanaad qori doontaa. Get into PC waa madal softwareada lagala soo dego. U dir. Soo fur Get into PC. Dhinacan wuxuu ku leeyahay qayb softwareada laga raadsado. Softwarekan hadda raadinayno waa SPSS. Wuxuu noo sheegayaa 9 nooc oo SPSS inay ku jiraan Get into PC. Waxaan la soo degi doonaa noocan oo ah version 27. Si aan ula soo degno marka ku dhufo. Hoos u soco. Dhammaan softwareada ku jira Get into PC waxay ku fiican yihiin, waxay leeyihiin softwareka korkiisa meeshaad kala degaysa waxaad ku arki doontaa muuqaal. Muuqaalkaas haddaad furtid waxaa lagugu sharixi doonaa softwareka sidaad ula degaysid. Cod ma lahan, laakiin waa raaci kartaa. So annaga setupkaan u baahannahay kan waaye, waa SPSS versionkiisa 27. Download aan leenahay. Wax yar baad sugaysaa. Sida inta kaaga muuqata qaybtan wuu kuu socdaa, shaqadii wuu kuu wadaa. So markuu kuu bilaabo dhinacaanu kaaga soo muuqan doonaa inuu softwarekii kuu degayo. Good. Sida aad hadda aragtaan dhinacan wuxuu nooga soo muujiyey inuu softwarekii noo degayo. So aan soo furno. Horey baan usoo dejiyey, marka waxaan isku dayi doonaa kii aan soo dejiyey inaan isticmaalo. Adiga laakiin sug inta uu kuu dhammaystirayo processka. Markuu kuu dhammaystiro kadib waxaad samayn doontaa, waa kan aniga markuu ii dhammaystiray. Markuu kuu dhammaystiro waxaad soo furi doontaa qaybtan. Qaybtan open waaye, so open ha dhihin, waxaad dhahdaa show in folder. Show in folder wuxuuna geyn doonaa folderka uu ku jiro softwarekii. Okay, so softwareka folderka uu ku jiro oo dhan downloadska kasoo koobiyeyso, copy soo dheh, documentskaaga ama meel gaara geyso meesha adiga kugu habboon, kadibna paste ku dheh. Okay, hadda right click ku dul dheh. Right click markaad tidhaahdid, kombiyuutarada qaarkood meeshan wuxuu kuusoo dhigi doonaa extract here. Kombiyuutarada qaarkood sida kaygoo kalena wuxuu ku siin doonaa WinRAR. So WinRAR-ka soo raac, extract here waa kan. So extract here dheh. Passwordka 123 waaye sida ku qornayd meeshii aan kala soo degaynay. So passwordka 123 geli, okay dheh. Alright, folderkii wuu noo soo baxay, macnaha WinRAR buu ku dhex jiray, sidaa darteedan extract here u isticmaalnay. Folderkii maadaama hadda noo soo kasoo dhex baxay WinRAR-ka, soo fur. Saddex waxyaabood baa ku jira, saddexdaba waan isticmaali doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa inaan computerkeena ku shubno setupka softwareka. So qaybta setupka double click c, sug inta uu kuusoo kacayo setupka. Okay, wax yar baan sugaynaa intuu softwareku noo soo kacayo. Alright, softwareka hadda maadaama uu noo soo kacay, waxaan leenahay yes. Okay, wax yar sug haddana. So wuxuu soo muujin doonaa inuu shaqadii kuu wado oo uu setupkii kuugu shubayo computerkaaga. Sug ilaa inta uu dhammaysanayo shaqadiisa. Okay, markuu shaqadiisa dhammaysto wuxuu kuusoo qori doonaa next. So next dooro. Waxaa muhiima inaadan iloobin I accept inaad dhahdid oo aad license agreementiga tick saartid. So waa inaad I accept dhahdid, kadibna next, haddana next, install. So installationka xoogaa waqti buu qaadanayaa, u samir sug ilaa intuu dhammaysanayo. Okay, shaqadii ku shubistuu wadaa. So waan sugaynaa ilaa inta uu dhammaysanayo shaqadiisa. Okay, Akhyaari, installationkii wuu dhamaystay. Hadda waxaad samaynaysaa inaad tickta ka qaadid meeshan. Markaad tickta ka qaadid, waxaad dhahdaa finish. So mar haddaad finish dhahday, waxaad filaysaa inuu softwarekii computerkaaga ku jiro already. Next waxaan qaadi doonaa tallaabada xigta oo ah inaan soo furno crack. Kadib waxaan soo furi doonaa readme. Okay, kadib meel ka mida readme qeybteedan hoose click ku sii, ha kuu furnaado readme. Next, readme markaan soo furno, tallaabada xigta oo aan aadi doono waxa waaye inaan soo furno folderkii kale. So dib u noqo. Okay, readme ha noo furnaado. Hadda waxaan rabnaa inaan folderkan soo furno. Folderkan soo fur, IRE-ga soo koobiye, right click, copy soo dheh. Copy markaan soo dhahno, waxaan tegi doonaa searchiga computerkeena. Kadib waxaan raadin doonaa SPSS. Now softwareki waa kan, IBM SPSS version 27. Waxaan leenahay open file location. Okay, so meeshaan markuuna keeno, wuxuu noo furi doonaa filekii meeshu noogu jiro. Haddana mar kale right click aan ku dul leenahay, haddana waxaan dhahaynaa open file location. Meeshaan marka aan nimaadno, IRE-gii aan soo koobiyeynay ayaan right click leenahay, kadibna paste aan ku leenahay. Replace the file in the destination baan leenahay. Continue dheh, continue. Okay, so mar kale wuxuuna weydiinayaa continue. So waxaan leenahay tick saar inta, kadibna continue dheh. Alright, IRE-gii waan soo koobiyeynay, kadibna waxaan ku paste garaynay inta. Mar kale waan noqonaynaa. Markaan waxaan dib ugu noqonaynaa folderkeenii folderkeena ay shaqadu noogu socotay. IRE-ga ka noqo. Mar kale waxaad soo furtaa crack. Markii hore waxaan furnay readme. Readme weli wuu noo furan yahay, intuu noo yaalaa. Hadda waxaan rabnaa inaan qaadano kan. Kan marka qaabkaan u qaadanayno, cut baan leenahay. So ku dul dhufo, right click dheh, kadibna cut soo dheh. Cut markaa soo tiraahdid, hadda waxaan imaanaynaa meeshii aan IRE-ga paste ku dhahnay. Markaan SPSS-ka open file location dhahnay oo haddana open file location mar labaad dhahnay, meeshii uuna keenay oo IRE aan paste ku dhahnay ayaan imaanaynaa. Mar kale waxaan leenahay right click, kadibna paste aan ku leenahay. Replace the file dheh, continue. Okay, now labadii fileba hadda waan ku shubnay. Haddaan waxaan soo furaynaa SPSS. Marka searchigaaga tag, IBM SPSS Statistics version 27, softwareki soo fur, soo kici. Wax yar sug intuu softwareku soo kacayo. Okay, so softwareku wuxuu wadaa shaqadii uu kusoo kici lahaa, processkii baa socda. Okay, so softwareki wuu noo soo kacay. Qaybtan waxaad iska dhahdaa close.
Softwareka soo weynee. Next waxaan tegi doonaa meeshaanay ku qoran tahay help. Help waa buttonka dhinaca midigta ugu xiga tabiska SPSS kaaga soo muuqan doona. Midka dhinaca midigta ugu xiga help dheh, soo fur. Kadib waxaad doorataa about. Kadibna wax kale ma sameynaysid, waxaad leedahay okay. Very good. Next waxaan rabnaa about us, just waxaad ka rabtaa inuu kuu shaqeynayo inaad ku hubisid. So next waxaan rabnaa colorkan inaan bedelno. Colorkan waa colorkii classiga ahaa oo SPSS ku markuu qadiimiga ahaa uu lahaa. Si aan colorka u bedelno, waxaan tegi doonaa edit. Kadibna edit waxaan ka dooran doonaa options. Okay, kadib waxaan soo furi doonaa optionska. Marka aan nimaadno, waxaan soo furi doonaa qaybtaanay ku qoran tahay SPSS Lite. So kan hadda noo furan waa Lite. Soo fur. Kadibna waxaad doorataa SPSS Standard. Kadibna waxaan leenahay apply. Okay, waxaa aragtaan marka SPSS inuu kuusoo noqday colorkiisii caadiga ahaayoo probably aad ku taqaanay haddaad hadda ka hor isticmaali jirtay oo bluega. Okay, akhyaaray, softwareku hadda waa kuu diyaar. Wixii shaqo ayaad u baahan tahay inaad ku qabsatidna waad ku qabsan kartaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkan aan uga hadlaynay sida loola soo dego islamarkaana loogu shubto softwareka SPSS. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.